Daryeelka carruurta darbijiifka ah aad bay diintu u bogaadisay, kumana sii jirto haddii ilmahaasu ay yihiin agoon aan rixam kaalmeeye u joogin in la kafaalo qaado. Si kastaba, Ramadaankii dhammaaday, haweeney muslimad Nigerian ah ayaa ficilkeedu taabtay qalbiyada malaayiin dad ah, kadib markii wiil 12 jir ah oo ay ka heshay jidka ay go'aansatay inay noloshiisa beddesho, iyada oo geynaysa dugsi uu wax ka dhigto. Leyla Cali Cusmaan waxay kuraygan kula kulantay waddo ka mid ah waddooyinka caasimadda Abuuja. Duba markii ay aragtay xaaladda uu ku sugan yahay, waxay go'aansatay in qoyskiisa weydiisato si ay u koriso, iyada oo u damaanad qaadaysa waxbarashadiisa iyo baahiyaha kale ee gaarka ah. Sawirka ay iskula jiraan wiilka oo ay soo dhigtay barteeda Facebook ayay asxaabteeda ugu sheegtay go'aanka quruxda badan oo ay hor Ilaahay uga qaaday inankan si mustaqbal ifaya u yeesho. Berriba wuxuu bilaabayaa waxbarashadiisa, wiilashayduna way ku faraxsan yihiin la kulankiisa, aniguna waxaan hadda haystaa saddex wiil, ayay tiri. Dad badan oo ka falceliyay qoraalkeeda ayaa bogaadin iyo duco isugu daray. Islaamka ayaa ogol in xanaano iyo daryeel la siiyo dadka ayaanka liita, iyaga oo heybta ay u dhasheen sida aabihii dhalay aan laga bedelin.